Shacabka ku riday quus iyo rajo la'aan sababtay in ay lunto kalsoonidii ay ka qabeen dowladda, yacni kalsoonidii ay ku qabeen dowladda, waxayna nuxuusisay taageeradii beesha caalamka, iyadoo fursad u abuurtay kooxaha argagixisada ah. Haddaba si xal loogu helo arrimaha cakiran iyo xaaladda adag ee uu dalku wajahayo, loogana dhiidhiyo riyo maalmeedka madaxweynaha, waxaa kow waxaan caddaynaynaa wey waxaan caddaynaynaa in ay dhimatay madashii wadatashigai qaran, madaxweynuhuna uu kooxaysi ka doorbiday kaalintii hoggaamineed ee la iskugu keeni lahaa dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah si looga heshiiyo howlaha hortebinta leh sanadka ka harsan muddaxileedka. Qodobka labaad, go'aanka ay soo saareen waxay leeyihiin: waxaanu ku talinaynaa in deg deg loo gudagalo wadatashi siyaasadeed oo ay isugu yimaadaan xoogagga siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si dalka looga samata bixiyo kelitalisnimo lagu burburinayo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, nidaamka federaalka iyo awood qaybsigii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa xasiloonnida dalka, loona abuuro cudud midaysanoo looga hortago. Cudud midaysan oo looga hortago, loona abuuro cudud midaysan oo looga hortago. Saddex, waa yahay, waxaanu ka digaynaa in madaxweynuhu ka waantoobo fidna abuurka uu ugu durbaan tumaayo maamulka Jubbaland, joojiyo xoriyad ka qaadista iyo afduubka siyaasadeed ee uu u adeegsanayo hantida qaranka iyo xilalka dowladda. Afar, waxaan soo dhowaynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka. Waaya, waxaan soo dhowaynaynaa doorka garab istaagga shacabka Soomaaliyeed oo ay qaadatay dowladda Maraykanka, iyada oo si cad u diiday talada aan loo dhammayn ee madaxweynaha. Waxaana ku boorinaynaa xubnaha kale ee beesha caalamka in ay sidoo kale ka soo hor jeestaan talo siyaasadeed kasta oo aan loo dhammayn. Ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud maqamriyu soo cabay lama yaqaano. Maraykanka intuu u galay, Turki intuu ka soo degu miiska u garaacayso kuma dhihin: "Waryaa, idinku maxaa noo qabateen? Horta 30 sanaa na dul joogtaane." Oo Maraykanka okiyaalka noocan sidaa uu u gashaday, sanka u saartay, waa tan aan kuu sharaxay. Okiyaalkii sidaan uu gashanayay markaasi, okiyaalka sidaan u ah moogta, saanaa la yidhi Xasan saasaa lo markuu miiska garaacay. Marka macnihii markaas kadib Sheekh Shariifa ka daba tegey Maraykanka, raalli ahaaduu yidhi, wax badanaa inoo qabateen. Intaas waa fahamtay baan u malaynaya. Wax badan ayaad inoo qabateen buu yidhi. Waa yahay, raalli ahaada, ninkaan nin wareersan oo annaga naga dhashay waa. Qodobka shanaad, mucaaradka ay soo saareen maanta: waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu dhammaaday in shacabkooda xurmeeyaan, qabtaanna doorasho dastuurka waafaqsan, kana waantoobaan in ay madaxweynaha ku garabsiiyaan burburinta nidaamka federaalka. Qofka loo digaayo waa Lafta Gareen, cid kale ma ahan. Sababtay tahay, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle iyo Galmudug waa isla Hawiya isla yihiin, laakiin ninka, ma arkayse, la qalibi karay Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga daraaddiisii xisbigan ku dhawaaqista dib loogu dhigay waa Lafta Gareen. Marka waxay ka hayaanba waxbay ka hayaan. Qodobka lixaad ay soo saareen jilib culusta ayaan kuwa akhrinayaa. Waxaan ka dalbanaynaa guddiga Khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaanu ka dalbanaynaa guddiga khubarada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, iyagoo tix raacaya go'aanka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa UNSCR 2713-2023, in ay baaritaan ku sameeyaan musuqa iyo hantiboobka baahsan ee dalka ka socda, lana tilmaamo shakhsiyaadka ku lugta leh iyo halista amni qaran ee ka dhalanaysa fursadda uu musuqu siinayo xoogaysiga kooxaha argagixisada ah iyo dhaawaca uu u geysanayo dowlad dhiska iyo maamul wanaagga. Daraad magacyo ma kuu sheegay? Lafta Gareen iyo Indhayar iyo Saare Indhayar iyo Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo qoomkan magacyadooda Gmailkan ku arkay ma ku dhino? Taasay tix raacayaan. Kuwa jaajuusayna waa kuwaan. Marka travel ban, macnihii safarka oo la iska xaniba, iyo daarahan dhaadheer oo meelaha lagu dhistay xisaaboodkooda iyo macnihii wixii la boobay oo la kala qaybsaday xisaaboodkoodaa soo socdaa. Hahey, waayahay. Qodobka toddobaad ay soo saareen: waxaan u mahad celinaynaa beesha caalamka kaalinta taageero oo ay la garab taagan yihiin dowlad dhiska Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeedkan daqiiqada ka hor yaa soo saaray? Kow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Saddex, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Afar, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Shan, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya laba jeer haddaana khaldanayn. Lix, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Toddobo, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Sideed, Cabdiweli Sheekh Axmed, hadda waa taqaanaan, Gaas hadduusan ahayn isagana ra'iisul wasaarihii madaxweyne buu soo noqday Cabdiweli Cali Gaas hadduu yahay. Sagaal, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif. 10, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan waad garanaysaan. 11, Ambashator Axmed Ciise Cawad, waa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya waagii Farmaajo. 12, Cabduqaadir Cosoble Cali, si kastoo walaashiisii Midowga Yurub loogu dhiibay, safiir looga dhigay, haddana waxaa weeye mucaaradnimadiisi markaan bannaankuu la yimaaday, meeshay doontaba ha gaadhuu leeyahy. 13, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed. Afar, madaxweyne inuu isu soo taagaan u malayaa qofkaas, Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. 15, Injineer Cabdullaahi Abuukar Xaaji oo ku magac dheer Cabdullaahi Carab, waa yahay kolow talow ma ninkii dirta ahaabaa, ma naqaano. 16, Maxamed Cabdullaahi Siriin. Raggaasi ayaa warmurtiyeedkan soo saaray. Walaalayaal, aniga marka xaqiiqada haddaan kuu sheego, xalay waxaa telefoon ku wada hadlay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa taqaanaan, iyo madaxweynaha hadda kumeelgaarka ahaa ee Xamar jooga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qadka telefoonkay ku wada hadleen. Mucaaradkana waxaa weeye qaarkood way ku jireen. Waxaa go'aan lagu gaaray in dowlad cusub lasoo dhiso. Marka dowlad cusub, baarlamaan cusub in lasoo dhiso. Sidee loo soo dhisaa? Waxaa loo soo dhisayaa baarlamankan hadda jooga laba macnihii in loo kala qaado, qoliyaha mucaaradka baarlamaanka ku jira in ma arkaysa macnihii dowladda cusub ay kusoo biiraan, guddoomiye cusub in la dhiso, madaxweyne cusub in la dhiso. Ma arkayse gogoshaasna maalgelinteeda waxaa ogolaaday European Unionka ayaaba ballan qaaday. Maraykanka intaan la gaarin waxay dhaheen lacagta annagaa dhiibayna. Lacagtii Xasan Sheekh ay u diideen Soomaaliya inay ku kaalmeeyaan ay u diideen, hadda waxay ogol yihiin iyagoon laga dalbanin in gogoshaasi dhaqaale ay ku dhiibaan. Haddaba toddobaadkan dabayaaqadiisii Weliba dhawaaqan dhawaaq ka culus ama kan soo socda ayaa u qorshaysan si deg deg ah in ay Nairobi isugu yimaadaan. Isla markaasna maalmo, macnihii saacadaha soo aadan, waxay ballansan yihiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo tiimkan oo xalay wada hadlay Siciid Cabdullaahi Deni inay la hadlaan. Siciid Denina already maanta wuxuu yidhi: "Islaantii maxaad ku ogeydeen? Duqnimo dad cunow bay ku darsatou," yidhi. Ha, anigoo awalba waxaan gogashaan uga booday, wuxuu yidhi, waxaanaan ogaa Siciid Cabdullaahi Deni, macnihii dastuurkan in la laalay, in ma arkayse dalka afgembi lagu dhigaayo, in ma arkayse macnihii sheekada hadhahadha ay noqonayso, sidaasaan u diiday buu yidhi. Marka dowlad.